Doonfaarad aad tahay, khansiirad aad tahay.
Samirkiyo dulqaadkuba wasad lagu ducaysteeye.
Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin, walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada niilaya, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiina ayaa ahay, saas u ogaada. Asxaabteyda khaali ah, kastoo buuq ayaa jira, karaali noqda, laakiin videoga dhamaystirta insha Allah. Maanta walaashiina waa xanaaqsan tahay, qalbiga ayaa laga soo jibiyey, laakiin insha Allah maca alwaqt way fiicnaa heesa, qalbiyada oo toosa, because malasku deesta maaho, qof inoo roonaada waaye. Maasha Allah, asxaabta khaali ah, video ayaan kasoo hadlay ani gabdhaheeni, walaalaheeni waxa ula qaybsaday daawo. Daawadaaseedna ay tahay, maasha Allah, kulligoodna aad u wada jeclaadeen. Intii heshin waa heshay, intii helin waxa uu baryaa in insha Allah si easy ay ku helaan, oo uurka kaalmeynaya. Ilaahay ka sokow, waa kaalmal waaye, waa wax korkooda wax u taraayo waaye. Anigaas kula hadlayna aan isticmaalo muddo ugu yaraan aan isticmaaloyaa hadda sanad ay u dhowdahay aan isticmaalaa, sanad ay u dhowdahay hadda inaan inta isticmaalo. Maantii hal xab ayaan cabaa, haddana kula hadlaayana waa cabaa, yani ilaa waqtigan ayaa cabaa. Maasha Allah, anigana dhib ma iga soo gaarin. Wixii aan markaas aan ka rabana waa istifiid, waa ka helay, gabdho kalena waa ka heleen oo ani asxaab la ahay ama walaalo lahnay. Maasha Allah, waxaa adiga maanta, maasha Allah, ku cajibiyey inaa walaalahaad ula qaybsatid, wax kuu diidaya horta ma jirto. Kheerkana haddaab ada faafinaysid waa wax Ilaahay jecel waabe, wax dhib ana ma faafinin, wax dhib kasoo gaarayan ma faafinin. Tan labaad, waxaa meesha uu soo saaray sida macluumaad badan aan ka siiyay, hal mar ma sii kartid. Waxaa fiican marka inaa meesha oo wax uu soo qortid, Instagramka meesha usoo saaray, Snapchatka meesha usoo saaray, number WhatsApp oo iyaga khaas u ah ayaa meesha usoo saaray, qof kale mase familka cariirineynin ayaa meesha usoo saaray. Waxaan dhahay macluumaad haddaa u baahan tahay, Instagramkii ayaa ka helaysaa, numberkii ayaa ka helaysaa, videoganeeti waa ila soo xiriiri kartaa, cod iisoo dub, sidaa ogaada nin maa tahay masnaag maa tahay. Marka gabdho badan waa ila soo xiriireen, maasha Allah, waa kala istafiidnay, waa u sheegay wixii si loo cabaayo, si loo isticmaalayo, wax hotarayo waa u sheegay. Gabdhana waa heleen, gabdhana ilaa had way raadiyooyin. Wala video lamaad aa shan meedalaad usoo suubiyey sida iyaku ku heli karaan iyo sahalka iyaku ku heli karaan markaas, iyo aniga markaas waxaan ka kaalmey karo diyaaran u ahay taa inaan u saaro oo cargo aan u diro. Haddaaba maanta, maasha Allah, wax fiican aan ka helayaan. Hataa kaniiniyaal badanaa gabdhi ila qaybsadeen, aan u baxaa, aan farmashin ugeeya, macluumaadkiisa usoo ogaadaa. Waay ani waxa aan ka helaya weji maa ka leeyahay, yani ma iska seenaa maalin maa hebel isdhahani, laakiin waa qof muslim eh, qof walaashay eh, qof Soomaali eh waaye. Waa sida aan u jeclahay dhibtay inaa maanta ilmo koronaaskii la nuugo, iyakan ugu jeclahay runtii. Marka gabdhaha jirto marka asxaabta khaaliga ah oo ila soo xiriireen, anigana aan arkin. Runta haddii la sheegayo, adiga i daawanaysa waa og tahay, markaa qofku badan yahay ma arkaysid. Khaasatan iyaga waxay kusoo xiriireen, sida sheegeen, YouTube-ki wax kusoo qoreen ama leeyahay message. Aniga ma arkin, indhahay Allah soo rido, message ani aan ka jawaabin ma arkin. Message walba oo WhatsAppka igu imaado, Instagramka igu imaado, gabdho walba waa u jawaabaa. Khaasatan Instagramka ma aragtay, marmar ah horta la arka wuxuu kaa galaa meel luuq ah ka galaa qofka haddii friends ahaynin. Laakiin aan maskaxdeyda waxaan gelinaya gabdho ayaa wax siisay, luuqa dadka jiri. Wallahi luuqa ugu yaraan meeqaan kasoo qabtaa, 20 iyo shay luuq aan kasoo qabtay oo gabdha kaniiniga jirinaya iyo macluumaad jirinayaan, because haddaan ani inaa laiga soo jirinayna aan ogaa lahay, luuqaas ma gali laheeni. Laakiin dadka badan luuqa ma galaan, ma ka raadiyaan haddaa friends ahayn. Luuqan u galaa, waa soo qabtaa qofki wax soo qoray, because qofku waa kugu soo daalaha, adigana maku arkaayo. Marka Instagramka saas waaye. Snapchatka, maasha Allah, markii lagu soo darsado gabdho badan waa aqbalay, waa u jawaabay, ilaa maantaan u jawaabay. Videogan runtii intaa soo fadhiisan 40 daqiiqo ka hor waxaa la iisoo qoray hadallo aad u xun oo hadalihii oo kalena wax isdhaamin, doonfaar yahay, khansiirad yahay. Video kalena waxaa la iisoo qoray wecel iyo weceshi kala jirin, message aa nagu dhagaysanaysaa, maxaa noogu dhagaysanaysaa videoga? Yani hadalaha waa batay. Ma aha walaashaad oo wax kula qeybsatay oo kheerka kula jeclaatay inaa adiga oo ugu soo badashid caatin. Caatinta haba ha ahaatee, walaashaada muslim ise khansiirad u dhehaysaa, ceeb ayay kuu tahay, ceeb. Ilaahay horta aku cafiyo, ana aku cafiyo, wax makuu qabo horta, laakiin Ilaahay aku cafiyo insha Allah. Gabdho badanna iyagana saas amnay soo qoreen. Ani markaas waxaas aa arka asla ma dhaafayo, ani delete ayaa iska saaraa, badi delete ayaa iska saaraa.
Block ma uquray, laakiin delete aa iska saaraa, ikana waa iska tirtiraa, because ma fiicna maha qof walaasheed wax usoo qoraysid, qalbiga aa ka jibinaysid, anina indhahey waa ku dhacaysaa. Marka aan arkay runtii ani koodii ma arkin, indhaha ala ay soo riday. Qoraal iika kaniini i weydinaya ma arkin, indhaha ala ay soo riday, indhaha wax ka weyn maa jirto, ma arkin. Marka halkii aa aragtid, marka adi aa fiirisid, waaba lagu bahdilooyaaba, bahdilo waa goormay u jawaabaysaaba. Marka gabdhaha saas dhahaya, waxaan iga waaninaa, waan iga waaninaa, kheerka jeclaada, iska dhaafo wax oo dhibka eh oo walaashaada inta usoo fadhiisid oo wax kuu sheegtay oo ugu soo jawaabaysid xumaanta eh. Instagram aa kusii, WhatsApp aa kusii, Snapchat aa kusii, ila soo xiriir. Maanta haddaa arkin, beri waa ku arkaa, anaa hubo. Mashquula liska yahay, hooya liska yahay, banaana loo baxaa, shaqaa lahaayaa. Ya adigaasoo maanta gabar tahay hataa oo wax dhalin hataa mashquulaa tahay, shaqaa kugu xiriirto, shuqul guriga kugu xiriirto, wax kasta kugu xiriiro, mashquulaa tahay. Maanta ma arkays, beri ma arkaa. Qof walaalkaa a ku dacweynin, ana ku caanin, khansiirna a ku dhihin, doonfaarna a ku dhihin, message asiga arkin. YouTube-ka kuu soo heri haddaa ku dhahooya, YouTube-ka haddaa wax kusoo qortid ani ma arkay, because hoosoo galaa, hoosoo galaa. Dad badan aan YouTube wax kusoo didiraan ee subscribe u ahay, hoosoo galaa, messagekaada mala arkaayo. Okay, message badan hadday imaadaana mala arkaayo. YouTube-kana badi waxa waaye ma raadiye, ani ma raadiye message, maku mashquulo, maku mashquulo. Yani message oo adi wax lagaa soo dalbahayo ani maku mashquulo. Waxaa isna Instagramka kuusoo siiyey oo WhatsAppka kuusoo siiyey oo numberkay khaaska meesha kugu soo qoray, waxa waaye inaa ani isoo jirsatid, ani aa ku siiyo, sida ani u hela messagekaada iiga dhumin, because ani waxaygi inta igu jiraa waa ii xisaabsan yihiin, yaa isoo wac, yaa isoo dir, dad ii xisaabsan waay. Laakiin YouTube wax xisaabsan maaha, YouTube bad waay, bad makasee bad waaye. Marka asxaabteeda khaaliga ah, insha Allah oo halaas ayaa raba inaan ii sheegay. Insha Allah iska dhaafa gabdhoo caatinta, iska dhaafa wax xun aa soo qoraysiin walaasheed wax kula soo qaybsatay, wax xun ha usoo qorin insha Allah. Halahaasaa raba inaan ii sheego. Haddaa rabtid wax inaa iisoo qortid oo wax aan kala faa'iidna aa rabtid, Instagramkeyga wax igu soo qor, Snapchatkeyga wax igu soo qor. Maanta hataa arkin, beri waa arkaa. Gabdhaha jirta 2 beri aa arkin oo maanta u wada jawaabay. Gabdhaha jirta 6 beri Snapchatkood aniga qabuul aa dhihin, maanta aa dhahay ma arkin, ilaahab ila ogbo, because waa roorooyaa, mar shaqo uroor, mar ilmo uroor, mar guri uroor, goormay aad wax kale ka gaartaa? Laakiin waxaa adiga aa suubisi inaanu dadku sugooyo, dadku soo xiriiraayo, maskaxdii way ku jirtaa, waa furaa. 2 sac haddii furin, 3 sac haddii furin, waa furaa, waa arkaa. Gabdho badan waa imaqlooyin, wallahi waa u jawaabay, waa u jawaabay, sawiraha u diraa, magacyaha u diraa. Horta magac hataa waxaa laisoo dhahay, adi maba inaa beesale inta usoo fadhiisatay waa ku ognahay, beesale inta inaa usoo fadhiisatay waa ku ognahay loolahaa oo iimaanka kaa kacay, magaca hataa ma kaseysid. Waay ani kuu soo siiyey an haddii magac oo ilisoo xiriiraysa oo kuu sheegooya magaciisii, sawirkiis kuu siinooya, macluumaadkiis kuu siinooya, haye Googlaha galaa kusii dhahooya. Ani hataa hay aamini haddii rabta Googlaha gal, Googlaha wax kasta run kuu sheegaya ku dhahooya, kalsooni badanaa ku sii si wax le u fahantid, adoo mutmaina aaminka qabtid kaniinigaa sidaa u cabtid. Haddii kale iska deysid, haddii khaayo aamineynin, khasab maaha inaa isticmaashid. Marka asxaabteeda khaaliga ah, kulligiina ma ahan, way is ogyihiin dadku waxay isoo qoreen, wayna ifiirinooyiin. Ilaahay ku cafiya ku leeyahay horta, laakiin ani waa ku cafiya, wax makuu qabo. Hadka bacdina insha Allah waxaa fiican nabadda, wax ka fiican ma lahan. Nabad ha isku fiirsano, nabad aa isku istifiidno. Ani kaligeyle maaha hataa istifiidka, adaa wax ka istifiidi karaa. Qaysaa ma ahna ay dhihi karta, ah walaa runteed waay aa dhahaa. Anin markaan fikiro maaha alasku shiixo wallaahine. Insha Allah asxaabteeda khaaliga ah, lahaan waxaa ii keenay waa xanaaqay. Markaas ma fiicna ma qof muslim oo salaaday sooma inaa khanziir la dhaho, oo la dhaho doonfaar la dhaho, la dhaho hadalo oo wanaagsanayna kale la dhaho, ma fiicno runtii. Aan maska hataa wejigaysi uu dhidhicin, uu dhidhicin, hataa dileeda iska sasaaray, because dileed waxa u saaraa ma fiicno maho. Qofka wejigiis waxaas inuu ku dhaco, indhihiis waxaas arkan, wax fiican maahan. Dileeda iska sasaaray iyaga dhan hataa. Insha Allah waxaan rajeynaa iyagana inay maqlooyin oo waxaas ay iska dhaafaan, laga tooba keeno, ma fiicno. Hataa wax xun haddii aragtaa waa laga tilaabsada. Qof walaalkaa mala soo caayo, mala soo caayo, mala soo bahdilo. Wallaahi wax xun waa kaasayta, wax fiican ma ahan. Insha Allah anigan aslan wax manii qabo, laakiin sida wax u jiro bis aan ii sheegoyaa. Bin aadam mala qancin karo horta, bin aadam mala qancin karo, laakiin sida wax u jiro bas aan ii sheegoyaa. Ani message oo YouTube igu soo dirtay ani badi ma arkaayo. Run inay kaa tahay, baa inay kaa tahay, anama sheegi karo, laakiinse waxa isoo qortay waa aamini.
Inaa wax soo qortid, laakiin ani hoos oo galaa ma arkaayo. Laakiin Instagramkay haddaa kusoo qortid, beri haddaa arkin, beri dambe waa arkaa. Snapchatkay maanta haddaa arkin, beri waa arkaa. WhatsAppkayna haddaa maanta arkin, beri waa arkaa, waa arkaa, waa kuu soo jawaaba. 9 saac haweenima walaa dad usoo jawaabay. Subaxdii anoo walaa rumigeyga oo wada musqusha gelin ah, waxaan arkaa halahaas qof aan u jawaabayo, anoo musqusheedii galin weli halahaas qof u jawaaba, because waxaa ogahay dhowaa iloowa. Hadda intii xasuusanaha ayaan jawaabaa. Marka insha Allah, asxaabteeda khaali, waan jeclaa kulligeeda iyo noolaada intay nolol jirto kastoo waa niga doodi alis cafiyo, ani wax manii qabo insha Allah. Inta farxadda jecel, inta oo maasha Allah oo sida aan hadda sheegayo oo ila socdana, insha Allah waxaan idin leeyahay love you kulligiini. Inta samaha jecel dhan waa jeclahay anigana, inta oo samaha jeclayna kasoo horjeedan waxaan idin leeyahay adigana ma fiicno, kasoo naqda, wax fiican maha. Aniga waa dhimanaynaa, aakhira ayna sugooso insha Allah. Ilaaha wax walba daalacanooyo, xumaanta aliska dhooro. Ani runti ahaantii qof walba waxaa jeclahay ifiirsanayo wax fiicanna inaa u sheego, wax oo fiicanna aan kala istifiidno, oo wax fiicanna anna isoo qoraan i dhiirigeliyaan, maahan qalbiga inay iga jibiyaan insha Allah. Kulligoona waa idin jeclaa in noolaa intay nolol jirto. Waxaan idin leeyahay fi amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.